Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal oo aad amintan oo kale kala socotaan Radio Hargeysa. Akhyaarta qiimaha qaayaha iyo qadarinta banaga mudan oo barnaamijkeena xubnaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Abraar, oo ka furay magaalada Boorama shirka daryeelka bulshada. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku dhageysan doontaan waraysi aan la yeeshay Brofeser Daahir Maxamuud Xaddi oo inooga waramaya sugaanta Soomaalida iyo sarbeebta. Dhammaadka barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Nacawaynan yahay talo talo talaygu caddaatee. Nacawaynan yahay talo talo talaygu caddaatee. Dawada ley cabsi cirbada ley mudaya, dawada ley cabsi cirbada ley mudaya, caashaqa ma biisa, caafimaad ma leedo, caashaqa ma biisa.
Waa hagaag, dawada lay cabsiiyo irbadda laygu mudaya, caashaqa ma biisa, caafimaad ma leedahay. Waa heestii Cusri oo ay kala roganayaan labadii hobal, Siraad Cabdulle Ugaas iyo Eebaha u naxariistay Yaasiin Axmed Ibraahim Goox Digfer. Dhammaadka barnaamijka ayaad saaxiibayaal heestaasi ka bogan doontaan.
Cirka kuguma soo duumin, calafkaana kuma go'in, haddaad ceeb la weydiide. U caloolakaade, cirka kuguma soo duumin, calafkaana kuma go'in, haddaad ceeb la weydiide. Candhuftiyo Ilaahi cidda ka abuure, candhuftiyo Ilaahi.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Abraar, oo ka furay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal shirka daryeelka bulshada oo ay soo qaban qaabisay wasaaraddaasi. Sidoo kale waxaa ka qayb galay isuduwayaasha gobolka Awdal ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa barnaamijka Xogogaal Boorame uga soo diray waryahayaga Cabdisalaan Bashiir.
Shirkan ay soo agaasimtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, xubno ka socday golaha deegaanka Boorama iyo qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada ee Boorama. Shirkan oo ah mid muhiim u ah bulshada, gaar ahaan danyarta, ayaa waxaa ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha diiradda lagu saari doono isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Awdal, Asme Maxamed Jaamaca, iyo Filsan oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo maanta inoo qabanaysa workshop ama shir sidii loo fahmi karaba, kaasoo ku saabsan siyaasadda daryeelka bulshada oo dhowaanba ay wasaaraddu ku mashquulsanayd samaynteeda kadib markii la arkay baahida loo qabo. Siyaasadda daryeelka bulshaduna wuxuunbay ka mid tahay hubka ama habka loo isticmaali doono si dadkeena looga saaro tabaalada ay ku jiraan.
Siyaasaddani waxay sheegaysaa in ay dadka mas-uul ka tahay dowladdu, dowladduna caawin doonto ilaa caruurnimadiisa, wakhtiga uu caruurta yahay oo uu dhashay ee hooyadu 3da bilood ee ugu horeeya ee ay caloosha hooyadu ay ku sido ilmaheega yar, ama mar kasta oo hooyadu ay xaamil noqoto, ilaa uu qofku howlgab ka noqonayo, iyadoo markuu yar yahay qofku ay dowladdu maalgelin doonto oo ay, maxaa la dhahdaa, waxbarashadiisii iyo kafaalo qaadi doonto, maxaa la dhahdaa, caafimaadkiisii iyo adeegyadii kala duwanaa. Marka uu dhalinyar noqdona uu noqon doono nin u shaqeeya waddankiisa oo lasoo maalgeliyey. Marka uu howlgabka noqdona wixii uu shaqaystay uu heli doono. Marka waxaan leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday, aynu maanta isla eegno.
Axmed Khayre oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka Boorame iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duuduu oo madashaasi hadalka qaatay ayaa shirkani ku bogaadiyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland.
Runtii maanta waa maalin qurux badan oo milgaheeda iyo maamuusteeda leh. Wax laga shaqeeyana waxaa ugu wanaagsan arrimaha bulshada. Dowladina waxa ay bixisaaba waa adeeg iyo amni, service and security. Inta ugu muhiimsan ee dowladda laga rabaa waa intaa. Haddii ay runtii wasaaraddan oo qaranka meel muhiima ugu jirta oo arrimihii bulshada ay garatay in ay guud ahaan gobollada Somaliland ay barnaamijkan gaadhsiiso oo dadkii iyo dowladdii laysku xidho oo ka qaybgalka bulshada ee horumarka guud ahaan dalka iyo dowladnimada laysu soo dhoweeyey laga shaqaynaya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galaano. Runtii farxad gaara bay tahay.
Cabdimajiid, wasiir ku-xigeenka, iyo Asma, farxad bay tahay inaan barnaamijka ka soo qayb galo. Filsan 2017 markii wasiir Obsiye wasaaradda joogay ayaan siminaar Hargeysa u tegi jiray oo wasaaraddan ka wada shaqayn jirnay, oo qof senior ah. Qaabkan ay u hadlaysay iyo qaabka siyaasaddan social protectionka loo curinaya iyo qaabka siyaasad markaa wasaaradda ay curinaysa loo bilaabay, iyadaa runtii inooga sheekaysay. Barnaamijku inoo furan yahay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana si qoto dheer uga warbixiyey shirkani ku saabsan siyaasadda daryeelka bulshada wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Abraar.
Sida inteeda badan laga wada qabo, Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoysku 3dii bilood ugu dambeysay waxa ay ku howlanayd sidii loo hirgelin lahaa siyaasadda daryeelka bulshada oo muddo 2 sana samaynteeda iyo xeerar iyo qaab dhismeedkeeda aanu ku jirnay. Siyaasaddaas daryeelka bulshada oo markaynu ka hadlaynaa siyaasada aad u sal ballaaran caalamka ee hore u maray ay dadkeena u haajirayaan waxa ay lib ka gaadheen oy guul ka gaadheen siyaasadda daryeelka bulshada, waana ta maanta keentay in dhawaayinka ama dadkeenu ay u hayaamaan Somaliland. Waa Ilaahay fadligii maanta haddii aynu ka fikirayno oo dorosayno sidii qofka muwaadinka u heli lahaa daryeel bulsho.
Waa Cabsalaan.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo
Meel wacan wacan wacan
qaar maraya oo bulshada.
Hawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Hawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Waa tahay, xubinta labaad iyo barnaamijkeena Xog Ogaalna waxaynu kusoo qaadanaynaa waraysi aan la yeeshay Brofeser Daahir Maxamuud Xaddi. Brofeseerka ayaanu ka wada sheekeysanay sugaanta Soomaalida iyo sarbeebta. Sheekadiina dhex martay waxay u dhacday sida tan. Waxaa ila jooga oo amuurtaasi nala gorfayn doona, indho cilmiyaana ku eegi doona, Brofeser Daahir Maxamuud Xaddi, oo aan filayo in badan oo idinka mid inaad garanaysaan, dhanka warfaafinta qeyb weyn kasoo qaatay muddooyin kala duwan, sidoo kalena bartay cilmiyeynta luqadda, naxwaha kala dhigisteeda iyo maxaan ku dhahdaa ku talaxtegeedaba aqoon durugsan u leh. Brofeser Daahir Maxamuud Xaddi, oo kusoo dhaweynaya, aad baa umahadsan tahay, sharaf bay noo tahay inaad nala joogto. Ugu horeyn, sarbeebta iyo suugaantu maxay istaraan? Halkaysay soo galaan?
Wuxuu ka mid yahay qalabkaa sarbeebta la yidhaahday oo maarata isticaara ay yidhahdaan af Carabigana, af Ingiriiskana allegory ayaa la yidhaha. Marka waxa uu ka mid yahay aaladaha qalabka afmaldahayaasha. Marka sugaantani waxaa lagu sameeyaa qalaf afmaldahayaasha oo fara badan. Waxbaad u ekaysiinaysaa, laba shay baad isku ekeynaysaa oo waxa aanan kala dhexayn. Hebel waa libaax ayaad oraysa, waa raganimuu leeyahay baad leedahay. Haddii Alla ku roon yahay, waxna lagu gartaa sida yaa lagumood malkiye xaashiyo mudan haweenkii, lagumood dhirtii maacaleesh midhihii saaraa, waa ekayn. Lagumood dhirtii maacaleesh midhihii saaraa, mise gabadhan dhoolkii guga shaalka xaydiyo fad galbeed la moodaa, waa gaariyade. Marka waxa waa lagu ekaynayaa, waad shareeraysaa oo dee markaad shareerto daah buu yahay, shareer buu qofka xidhan yahay, wuu shareeran yahay, shaadir buu xidhan yahay, daaha baa kaa xiga. Marka waxa dab dhexmooday, shaqadiisiibu ka soo bixi waayo. Weriye fiican ma aha. Dhagaha dadka ma soo jiito codkiisu. Iyo qaar dee ku dhego oo idhegaysa ah baa jira. Qaar way xidhaan markay raadiyooga dadku, marka codkii bay xidhaan, laakiin hadduu kabjar garaynayo waxa weeyaan, hadduu shaqo hayana, hadduu xildhibaan yahay, xilkii hadduu kasoo bixi waayo dab dhexmoode. Reerkiisa hadduu biilka siin waayo dab dhexmoode. Durdu haraaday, nin waxiisa aan dhiganayn, musrifka kaa weeye, lacagta laga joojiye, la yidhaha ninkaa u kaadiya, u kaadiya, wuu daadaadiyaa.
Mar keliya dabka saaraya.
Ya durdur haraaday, dawo bukoota ugu dara waa cadaaladda, waa la shareer hadalka. Xasan Sheekh Muumin baa arrintaas sameeyey. Marka sarbeebta waxaa laysku ekeysiiyaa laba shay oon islahayn. De haweenka markaad ka hadlaysid, haddaad sarbeebi weydid, gamaan baad ka dhigi oo gamaankiina badan faytinoo gobol woocayne. Qaar baan ka gooriyo ka goor godolka daynayne, qaar baan garqaadkaba la barin gaalibna oqoone, gabxa lagu shakaaliyo sangihii waa gabadhii gaabi orodkii war gacalnimo inan bay siiyeen maganaysa. Waa laba dee reerood baa isku haftaya, laba nin baa shax wada ciyaaraya oo dee gacala. Gabxa lagu shakaaliyo sangihii gaabi orodkii, war gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aanoo doorsha, haddii kale sidaad noo gasheen baa inoo godaba. Marka waxaa laga hadlaya halkaa shaxda iyo jartaa la ciyaarayo waa rag gacala. Markaa ninkan
Hadalkii waa la asluubeynaya.
Inantaa ii bedela gabdho yaroo fara badan oo jilibkiina ka dhasho, qurux badan oo guriga yaqaano, reerka wada xoolo baylahada og, halkaasaa laga hadlaya. Marka iminka sarbeebta gabayadan siyaasadda oo dhan, deeleyda, siinleyda, waxaad arkayso oo dhan way sarbeeban yihiin. Xanjada waxaa ka xidhada, xanjadii halkay kaga nabeen, ma dhexday kaga nabaan. Waxaa dowladda Waa sarbeebta.
Xanjaduna waa sarbeebtii.
Hadalka hadal waa in lagu nabaa ood hoos gelinayso.
Waa tahay.
Dowladda tan barakaysan mushaharkii bay nagu yaraysay wey, laakiin xaggii kale waa barakadii khayrka.
Waa tahay. Marka bal iga waran, sarbeebtu sidee u qurxisaa maansada? Hal abuurka maansadiisa ku jarjara sarbeebta sidee farshaxankiisu uga qoto
Maxamed Cali Kaariye ayaa wuxuu yidhi: markaan hawoodee habsan geenye ugubo ku shareeran dooxada, nin helaa nasiib le rabiigu hagaajaa. Gaadaba aada u qurux badan oo gabdhaheeda dhex joogta, dhexma joogta, gabadha fara badanna la joogta, meel barwaaqaa ayuu maalin ku arkay. Dee gabdhahana way ka dhex sheegnay.
Waa tahay.
Marka waa la helay jacayl baa gabadh caynkaasoo qurux badan, geenyada nin helaa nasiib le. Marka haweenka geenya lagu tilmaama. Kala idhaahdo wiil waal shax bay wada ciyaareen, ninku adeerka u ahaa.
Markaasuu yidhi, wacanow walaalkay dhaliyo wiilkayow Maxamed, sac wanaagsan. Hadda sac maahayn, waa islaan. Hadday ma sac tahay, way dhashaa, xaruur bay leedahay. Dee, laakiin wiil haddii la odhan lahaa waa gabadh.
Waa tahay.
Sac wanaagsan oo weyl wata, wiil ma sidato, gabadh bay inanta ku lamaan tahay.
inan Bay ku lamaan.
Haa, sac wanaagsan oo weyl wato keenu hadee daaqa, reerkiisina waa reer barwaaqa, biil fiican iyo caano fiican iyo reer fiican bay u dhaxday oo yarhe waalwaalan, laakiin ma joogsiga ma taqaana islaantu waa kolba dooxyadaaba.
Cagtaa wax lagaga muday.
Haa, oo yaraha waalwaalan oo wiilasha eriyoota.
Waa tahay.
Inaan weli horaadkiisa qaban saca imar u cadeebay dee sarbeeb buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi, ma anigu dee sodohday ma islama hadli karno.
Waa tahay.
Waa xaaraan bay iga tahay.
Sodoha rag Kuma toobad seega buuri.
Adeer aniga way waanisay. Adeer aniga way waanisay, halan ku weydiiyo, hal waraaba dilay oo haddana weel xalaaleeyey, wax gura haddii lagu yidhaa aan wax kugu raacin inaad weel usoo qaadateen imar cadeebay kanaan degay. Sarbeeb bay ku wada hadleen, wayna kala dhaqaajiyeen.
Waa tahay. Bal iyadana silan suganta iiga waran.
Silan sugantani waa paradoxical statement, waa hadal runi ku jirto oo haddana isburinaya.
Sidee u qurxisaa maasada? Waa tahay.
Ya.
Waa tahay.
Maxamed Xadi waa nin fiican, haddana waa nin xun. Waa laga yaabaa inaad noqotaana laga yaabaa, waayo nin iska dulqaad badan maan, haddana maalinta laga xanaajiyo samadaa un baan galaa oo dee markiiba xagga kale 90% baan dhinacan u tagaa, anigoo 90% dhinaca fiican ahaa.
Waa tahay.
Waa qofka marka buddada la dee.
Aad iyo aad.
Marka Ayaa ahaa.
Si deg degaa isu bedeshay.
Marka waxa weeye silan suganto labada dabeecadood ee isburinaya Qaasim baana adeegsaday. Abwaaniintu badanaa ma isticmaalaan. Wuxuu yidhi, waxaan ahay macaan iyo qaar meel ku wada yaal, midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanoode, midig waa martida deeqa iyo maatidaatiisa, midigna waa midiya xidha iyo Murya deeba.
Murya deeba. Waa tahay.
Maxadhooyi talantaan iyo ammaan dhowle ahay. Paradoxical statement ayuu isticmaalay. Gudcurka iyo caddadu waa walaal guursa kala reen. Cali Jaamac Habiil.
Guursa kala roon.
Cilmi Xirsi Cilmi Goolmuu sheegay.
Waa tahay.
Ya.
Oo ugu baroor diiqaya.
Ha.
Bal iga waran adiga maansooyinkaaga sarbeebta say isku tihiin?
Marka waxaa jira hees maqalay warlaay baddeedu tahay.
Waa tahay.
Haddana waxaa la eegaa badaha maansada. Ma jiiftada waa afareyda, siinleyda, deelleyda, waan galay deelleyda. Marka kuwaasi afarey weeyaan, afar erey, miisaankooduna waa 9, 9 shaqal baa ku jira beyd kastoo moogtahay. Kana waa labaaley.
Waa.
Labaaleyda waxaa la maqalay warlaay, maqalay warlaay, ma lagu warramay ina Cumar la dilay oo Cali wed la dilay, yaa oo waraan dhul galay oo dhii qulqulay, yaa ii warramay walaalkiibaa webi hoose iyo waareed ka yimid. Marka gaariyuu ka gabiyey, marka gabadh buu la telinayay yar orod badan iska joogay, cagadhigo weliyahay baxsanaa bixisadu wadaa bi waa warlaay, cagadhigo ha boodboodin, imikaad kortay, 18 baa tahay, wait your time. Marka tannaanu waxaan markaa u bixiyey qabyaaladan la yaabay.
Waa tahay.
Waxaan tiriyey 1989 inuu qabyaaladani xafiis kastoo tagto qabyaaladii baa soo toostay, kacaankii aan lahaa waan aasayna waxba u aasi kari waay malaha. Qabyaalada soo toostay baan arkay. Marka malahaygii fiira dheeri baan ku wani wey dowladnima inay baabahtay diintaygu dhaarshay gabay dhahan tiri.
Waa tahay.
Marka dowladnimada inay qabyaalada cunayso ilaa imikana sidii baan u arkaya.
Aad iyo Inay xar tahay dowladnimada.
Way soconaysa ma gayaan. Xar tahay, haa.
Waa tahay.
Dee marka halkaasaan ka tiriyo, waxuna waxa weeyaan wacyigelin, tirtirsiin, Dhiirigelin.
Waa tahay. Dhiirigelin. Ma xasuutaa?
Markaa waxaa la idhahaa shirkii jiirka.
Waa tahay, shirkii jiirka.
Shirkii jiirka sheeka waxaan sheeka dhaqameed baan ka sameeyey. Toban jeerigan la daawado ayaa waxay ku leeyihiin waa kan intelligent wey jiirku ka boodbooda had iyo jeer. Weliba wuxuu doonayaa qoomiyadda jiirka ayaa shirtay maalin jimco ah, salaadiinta o dhan baas ku timiday, bisadu waa tanayna dhibtaye, sidaan uga badbaadnaa, koor aan u gelino ayaa shirweynihii warmurtiyeedka ka soo baxay ayuu ahaa communiquegii.
Qoorta bisada.
Ha.
Waa
Yaa u gelinaya un bay yidhahdeen haddana.
Qodobkaas adag haddaba.
Markaasaan idhi, dee inaguna qabyaaladda kooraan u gelino, aan u midowna saan ugu gelinahay.
Waa tahay.
Halgan weyn ba u baahanta aan u midowno. War dadka magaaladu, dadka mutacalimiintii, haddaanay hurintayada hawshooda camuuday tahay, haybtoodu aqoonta tahay, hubkooduna qalinka yahay. Anugu dadkan waxaan ahay xaafadiisii, beeshiisii u haysta beesha qalinleyda oo ma garanaysaa dee doonaya inuu ka guuro qabyaaladda.
Waa tahay.
Sida looga guurana waa adag tahay.
Waa tahay.
Ma meel kastoo takamiis kastoo ka sheekeynayaan. Waxaan imika inta badan 99kii baan kusoo noqday Somaliland. Waxa keliya ka faa'iidayna waa qabyaaladda. Luqadda lafteeda qabyaalada ayaa waxaa gashaa dhaqan, waa element of culture.
Diinta waa element of culture. Diinta iyo qabyaaladdu isku soo dhiganayaan, way isfeerayaan, luqadda iyo qabyaaladdu, mahmaada iyo qabyaaladdu. Marka wixii aan ka shaqaynayna aan bartayba iyo qabyaaladii Oo afkii way isgalayaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Markaas waxaa la shirkaa jiirka ha loo geliyo. Markaa dadkaygaan u soo jeediyey, waar kooraan u gelino, waayo waan sasabaynaa, hab aan ugu gelino koorta wada nacno iyay noqonaysaa. Marka ma sii daaya taa?
Marka dee shirkaa jiirka iyo in bisada koorta loo suro Qoorteeda wada la ogal bay u baahan tahay.
loo gelinayo.
Allaha sahla hawsha, bal maasada inoo sii daa.
Sheeko soo jirtiya murti jalalam tidhi, bisadaabo jab weyn jiirkii baddo hadba jalamsatoo ka jaqaaqisoo naftii jiiq ka tidhi. Jimco maalinaa jiirkii shiroo jinnigaa bisada in la jebiyo jeesku nabad ka helo. Jiirkii dhammaan doodiyo jawaab jilbaha isla galay, shaxda laysla jeex jara lagu adkeeyey. Jiirkaba duqii ugu jokobsanaa ayaa hadalku jaray: bisad jino xumay in surkeeda jaban koor jalalan badan jiqi higaaganay jardham loogu xidho. Duqutuu jamiray jiirkii kalena jeeniga ku sii jacay. Waxay ka timid yaanyuurtan jaan habar jiir kuma jikra noqonayo koor jalalalan badan u jaxaasi kara. Jiqigaagan talo jarmalow ka daa, ayay juuqu tidhi. Ku jar oo murtida jirid xoog lahayd xarar baa jebin karee, malaha jiirku gebi hadduu jamac ahaan yaanyuurta jaan jug ku odhan lahaa jaantay weli lahayd. Mar haddaan jujuub tale lagu afjarin, jihaad iyo dagaal, halgan jiliibdhigii, juqjuq iyo warmaran, kelikeli jidbaa jigufmo filee, jin midaysan baa cadow lagu jabshaa. Yaa ayuha annaasu fii arda Somaal Somaliland, dadka reer Somaliland, waxtasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu.
Waa dhiirigelin iyo inaad u tilmaamto sida ay qabyaaladu ay dibudhaca iyo ummaddu ay hore u hinqato ay caqabad ku tahay iyo tiirarka dowladnimadu in ay didba adag ku taagnaadaan.
Waa saas.
Aad baa umahadsan tahay maasada shirka jiirka. Bal dhanka maase ku sheekaynta oo kale ee sugaanta hal abuurada Soomaalida waa aad bay ugu qoto dheer yihiin. Kolley baanu qof baan ahoo sugaanta Hadraawi iyo maase ku sheekaynta baan aad baan u majeertaa oo bal mid ka mid ah maasooyinka Hadraawi, gaar ahaana kuwa uu maase ku sheekaynta isticmaalayo, bal midhiyo laba haddaad inoo soo qabato, oon dabcan sarbeebtuna ka marhnay.
Waxaan Sarbeebtii baan ka maqnay. Hawraar iyo maanse haween laga reebay, baraa habal guurtay, culaab iyo hama waxay hilib saartay hadlaakici waaye. Hiyiida garjiidka markuu hingan waayey ayay huriwaaga halaana ku keentay mid aan marna haabka markaa lagu haynin. Waxay tidhi: hoogay hayaay Cabdulqaadir hareer qaba awrka. Markuu hayinkeegu hagaag u istaagay ayay tidhi: haaka hebley gabarteeda hareerta ka taagan hilowna baseeda malaha u hanuunsan karaamada hiirta ku soo haramaysay ayaa tidhi: hooyo, muxuu horta sheekhu inoo yahaybta? Wuxuu yidhi: hibay ratigeennu markuu hingan waayo ayuun baan huriwaaga haleel cuskaday, habeen ma wadaagno. Haddaan magaciisa dantayda hogaadin ma soo hadal qaado. Hujeetiyo haatan nintiisa u helan hashiisa ku dheelmo ciddiisa u hooyay inaan hantidayda iyo beesha hogaami idhaaho, inaan ka habaaron ka hayir idhaahdo ayaa ka hagaagsan.
Haddaan magaciisa dantaydu higaadin ma soo hadal Waayaan awrka laydinku kacsan miyaa?
Ma soo hadal qaado haweenkaa. Saas ah.
Yaa salaam, eebaa u naxariistaa Abwaan Hadraawi. Aad baad adiguna u mahadsan tahay, hal abuur warfidiyeen Profeser Daahir Maxamuud Xaddi. Fariinta u dambeysay bal aad dhegeystayaashan ee Radio Hargeysa aad kaga tegeyso, iyo gaar ahaanba bahda fanka jecel iyo sugaanta iyo dhalinta dambe ee sugaanta iminka cursa, in curintoodu ay noqoto mid sidii hore in loo gabyaa khasab maaha, laakiin xeerarka sugaanta ee farshaxanimada iyo sarbeebta iyo cimirka ka yihiin inay adeegsadaan, bal hoga tusaaleyn kooban.
Laba odhahood baan ku guntayaa.
Waa tahay.
Markaa waxaa adiga nin ku fiican waxaa tahay warfaafinta oo dee hibo got talenta. Markaa Hibo iyo fahmaan ku gunta.
Aad baa mahadsan. Aad baad umahadsan.
Hooyaa ku ducaysa. Waxaa kaloon kuu guntayaa inaad ereyga iga dhaxasho: isha cawri taqaana, carab naada yaqaana, caada loonaga saaro.
Aamiin, aad baa umahadsan tahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaanan idinkaga tegayaa mid ka mid ah heesaha aan idinka soo xulay qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Waa heesta Cusri oo ay kala roganayaan labada hobal Siraad Cabdulle Ugaas iyo Yaasiin Axmed Ibraahim Digfeer.
Cirku kuguma soo dumin, calafkaana kuma go'in, haddaad ceebla weydee iscelceli itaalka. Waa filayaa in badan oo idinka mid a heestaasi inaad ka wada heli doontaan. Waa farsamadii farsamo yaqaanka sheegan Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii Subeer Maxamed Sheekhal Jabha oo idin leh barnaamijkan oo kale intaanu ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabaday.
Cajabiyo adduunyada cusri lagama waaye, anu laba cidood idhi. Cajabiyo adduunyada cusri lagama waaye, anu laba cidood idhi. Ciltiree ku filan iyo noqo curaadu kaca oo kala dirir cidhiidhiga canka rabiba noqonine. Ciltiree ku filan iyo noqo curaadu kaca oo kala dirir cidhiidhiga canka rabi ma noqonine. Iga cayn wareegtaye waxaygaa la sii culus, iga cayn wareegtaye waxaygaa la sii culus, ceblow inteediyo calool xumaada haysiyo isciil kambigeede, isciil kambigeede. Iga cayn wareegtaye waxaygaa la sii culus, iga cayn wareegtaye waxaygaa la sii culus, ceblow inteediyo calool xumaada haysiyo isciil kambigeede, isciil kambigeede. Nacawaynan yahay talo talo talaygu caddaatee. Nacawaynan yahay talo talo talaygu caddaatee. Dawadaley cabsi cirbadaley mudaya, dawadaley cabsi cirbadaley mudaya, caashaqa ma biisa caafimaad maleedo, caashaqa ma biisa. Dawadaley cabsi cirbadaley mudaya, dawadaley cabsi cirbadaley mudaya, caashaqa ma biisa caafimaad maleedo, caashaqa ma biisa.
Rag inuu cataaba ceebtiisa weeye, waa inuu sidii caadow. Rag inuu cataaba ceebtiisa weeye, waa inuu sidii caadow. U caloolakaade cirka kuguma soo duumin, calafkaana kuma go'in haddaad ceeb la wehidiide. U caloolakaade cirka kuguma soo duumin, calafkaana kuma go'in haddaad ceeb la wehidiide. Candhuftiyo Ilaahi ciidda ka abuure, candhuftiyo Ilaahi ciidda ka abuure, ka dhigay cadnooliyo cawada aada kaasho, ciriq ha isku beerine, ciriq ha isku beerin.
Ilaahi cidda ka abuure, candhuftiyo Ilaahi cidda ka abuure, ka dhigay cadnooliyo cawada aada kaasho. Ciriiq ha isku beherine, ciriq ha isku beer. Cisbitaalka ruux yaal ileen ileen cashaq lama gudboone. Cisbitaalka ruux yaal ileen ileen cashaq lama gudboone. Waxaan kaa codsanayaa ha cadibin nafta adee, waxaan kaa codsanayaa ha cadibin nafta adee, isceelceeli itaalka calwasaadka daayo, iscelceli itaalka. Waxaan kaa codsanayaa ha cadibin nafta adee, waxaan kaa codsanayaa ha cadibin nafta adee, isceelceeli itaalka calwasaadka daayo, iscelceli itaalka.
Canabi Ilaahay cimrigaaga dheere, cararafna kuma bado. Canabi Ilaahay cimrigaaga dheere, cararafna kuma bado. Kaa xoree cadaabku ha ku seexan ciilbeere, curadkeedu wiiliyo ku caanaley noqo. Kaa xoree cadaabku ha ku seexan ciilbeere, curadkeedu wiiliyo ku caanaley noqo. Cadowgaaga ku daran cakuwiyo hahdiisiyo, cadowgaaga ku daran cakuwiyo hahdiisiyo, carabkiisu kuma karo caashiqu sawaabalo. Ciyaar uu ka wenye, ciyaar uu ka wenye. Cadowgaaga ku daran cakuwiyo hahdiisiyo, cadowgaaga ku daran cakuwiyo hahdiisiyo, carabkiisu kuma karo caashiqu sawaabalo. Ciyaar uu ka wenye, ciyaar uu ka wenye. Nacawaynan yahay talo talo talaygu caddaatee. Nacawaynan yahay talo talo talaygu caddaatee. Dawadaley cabsi cirbadaley mudaya, dawadaley cabsi cirbadaley mudaya, caashaaqa ma biisa caafimaad maleedu caashaqa ma biisa. Dawadaley cabsi cirbadaley mudaya, dawadaley cabsi cirbadaley mudaya, caashaaqa ma biisa caafimaad maleedu caashaqa ma biisa.
Lay isu dhigaa iyo dawalay iscabsiiyo cirbad loogu talagalay. Cashar lay isu dhigaa iyo dawalay iscabsiiyo cirbad loogu talagalay. Cashaqa ah hadduu jiro inteen cududa kaa duuray, calirkaaga dhayi jiray, cudurkaaga la xarbiyey. Cashaqa ah hadduu jiro inteen cududa kaa duuray, calirkaaga dhayi jiray, cudurkaaga la xarbiyey. Caafimaad laaleseen, caafimaad laalehe, cilmi looma aaseen hadday cidi daweyse, hays calool xumaynin. Caaqi loo adkayhiso, caqilow adkayso. Caafimaad laalehe, cilmi looma aaseen, caafimaad laalehe, cilmi looma aaseen hadday cidi daweyse, hays calool xumaynin. Caaqi loo adkayhiso, caqilow adkayso. Cisbitaalka ruxyaal ileen ileen cashaq lama gudboone. Cisbitaalka ruxyaal ileen ileen cashaq lama gudboone. Waxaan kaa codsanayaa ha cadibin nafta adee, waxaan kaa codsanayaa ha cadibin nafta adee, isceelceeli taalka calwaasaadka daayo, isceelceli taalka. Waxaan kaa codsanayaa ha cadibin nafta adee, waxaan kaa codsanayaa ha cadibin nafta adee, isceelceeli taalka calwaasaadka daayo, isceelceli taalka.